Haddaba waxaa istuudiyaha igu weheliya wariyaha RTN arrimaha Kenya, Cabdi Axmed. Marka hore, hargal wanaagsan.
Oo waxaan aad u mahadsantahay, sanad cusub.
Sidoo kale sanad cusub wanaagsan. Cabdi Axmed, sida arrimo badan ayaad haysaa, ee aan ku bilowno dhanka macalimiinta, oo sidaad arkaysayba madaxa macalimiinta dhanka ismaamulka Mandheera ururka ay ku midaysan isagu shaaciyey in shaqo joojin ay ku dhawaaqi doonaan, xilli markaa macalimiintuna iyagu ay soo dhaweeyeen hadalkii maxkamadda. Bal arrimahaas ka waran iyo iskuulaadka iyo istraaga iyagu ay wadeen.
Horta haddii aad fiirisid hadalka maaragtay Kulow oo ah maaragtay mas-uul ka tirsan ururka macalimiinta oo loo yaqaano KNUT oo Mandheera kasoo jeedo, horta waxaad moodaa maaragtay hal qodob ayuu ka hadlay. Qodobkaasna waa wuxuu u gaar yahay maaragtay ismaamulka Mandheera ama aan iraahdo Gaarisa, Wajeer. Hadda ka hor sanadkan soo dhaafnay ayaa wasiirka waxbarashada Amina Moxamed ba waxay ku dhawaaqday si maaragtay loo kabo baahida macalimiinta ka jirto maaragtay North Eastern ama gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya, oo macalimiin fara badan kasoo cararay maaragtay nabadgelyo la adliyey, ayaa waxaa la dhimay maaragtay bundooyinkii lagu maaragtay uu qofka ku gali karo kolejyaasha macalimiinta wax lagu tababaro. Marka taas horta dabcan waa go-aan maaragtay kasoo go'ay dowladda, laakiin waxaad moodaa haddana guddiga shaqogelinta macalimiinta oo loo yaqaano TSC ayaa arrintaas maaragtay ku gacan seeray. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaa weeyaan ururka KNUT wuxuu leeyahay maaragtay meel laga xukumo, maaragtay xafiis oo maaragtay qaraneed ayuu leeyahay. Xafiiskaasna waxaa xoghaya u ah maaragtay Wilson Sossion oo isla markaasna baarlamaanka loo magacaabay. Dabcan waxaa weeyaan maxkamadda shalay ayaa waxay ku dhawaaqday in shaqa joojinta macalimiinta ay samayn rabeen in maaragtay ay ka tanaasulaan si wadahadal dheeri ah ay ula galaan guddiga macalimiinta TSC, waayo qodobo badan ayaa la isku haystaa. Waxaa ka mid ah macalimiinta maaragtay dugsiyada sare oo ah madaxda dugsiyada sare in maaragtay isbedel weyn lagu sameynayo. Isbedel marka waxaan ka wadaa yani qofka hadduu bilmathala Mandheera wax ka baraayo, in Mandheera laga soo qaado, galbeedka Kenya la geeyo, kan galbeedka Kenya joogo La isku shaandheeyo.
lagu kala bedelo, la isku shaandheeyo.
Marka arrintaas ayaa dhibaat maaragtay cabasho weyn ayay dhalisay. Laakiin ala ayati xaal maanta iskoolaadka waa la furay oo maaragtay intooda badan iskoolaadka waa la furay. Dabcanna moogtahay marba haddii maaragtay madaxa ururka macalimiinta ama xafiiska Nairobi ku yaala marba hadduu soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda.
Muxuu ahaa marka go-aanka?
Go-aanka maxkamadda ayaa wuxuu ahaa in shaqo joojin la sameynin, isla markaasna in maaragtay wadahadal dheeraad ah ay sameeyaan guddiga shaqogelinta macalimiinta oo loo yaqaano TSC iyo ururka. Marka isla markaasna haddana go-aanka shalay maxkamadda ka soo baxay wuxuu ka mid ah hadalaha dirtan uu ka dhawaajiyey Kulo oo maaragtay ah dad maaragtay xubno ka tirsan ururka macalimiinta oo isla markaasna macalimiin ah ayaa iyagana waxaa saameeyey isbedelkan la sameynaya maaragtay transferha hal meel laga qaado meel kale la geynayo.
meel kale la Geeyo.
Marka dabcan qaadiga maxkamadda sare ama maxkamadda shaqaalaha ayaa wuxuu go'aamiyey 85 xubnood oo markii hore TSC ama guddiga macalimiinta ay u magacaabeen in maaragtay meelo kale loo bedelo ayay maxkamadda joojisay isbedelkaas inuusan dhicin. Maxkamadda way go'aamisay. Marka kole hadeertan alaa ayati xaal waxaa la sugayaa wada hadalkan maaragtay dhici doono iyo wixii maaragtay Iyo wixii natiijo laga gaari doono.
dhex mari doono. Waayahay, dhanka macalimiinta iyo markaa cabashada ay qabeen iyo shaqo joojinta halka aan kaga soo laabano. Arrimaha kale ee Kenya markaan eegno, ee sanad cusubaa la gudagalay, waxaa aad loo hadalhayay hadal ka soo yaray madaxweyne xigeenka dalka William Ruto, oo markaa aad moodiin dad badanna uu saameeyey.
Aad iyo aad. Horta waxaa weeyaan Farxiyo, dabaaqadii sanadkii aan soo dhaafnay ayaa ku-xigeenka xisbiga talada hayo dalkani oo loo yaqaano Jubilee, ku-xigeenkiisa waxaa la yidhahdaa David Murathe. David Murathe ayaa wuxuu hadal xamaasad kiciyey ayuu ku hadlay, bimacnaa waxaa weeyaan cid anaka deen nagu leh haddii aan nahay qowmiyadda ka soo jeedo gobolka dhexe, oo waana isla markaas waa isla qowmiyadda uu madaxweynaha ka soo jeedo, cid dayn siyaasadeed nagu leh ma laha.
Ma jirto.
Bimacnaa yani cid maaragtay aan dhisi doono Oo ama isa soo sharaxi doono sanadka 2022-ka ma laha. Hadalkaas ayaa waxaa loo turjumay guud ahaan in uu ku waday ku-xigeenka madaxweynaha dalka.
Uu kala jeeda hadalkaas.
Uu kala jeeday hadalkaas. Haddana dhowr maalmood ayaa wararka siday dhigayn, gudoomiyaha xisbiga Jubilee oo la yidhaahdo Raphael Tuju ayaa wuxuu yidhi ma aha yacni arrin toos ah inay noqon doonto automatic inuu madaxweyne ku-xigeenka noqon doono musharaxa madaxweynenimada xisbigeena, xisbiga Jubilee.
2022-ka marka la gaaro.
Marka arrintaas ayaa waxaa moodaa inay waxoogaa xamaasad yara kicisay. Marka madaxweyne ku-xigeenka dalkani isagoo ku sugnaa xaafadiisa Sugoi oo ku taalo Uasin Gishu, uu shir la yeelanayay madax ka socoto meel ka mid a galbeedka Kenya oo Bungoma loo yaqaano, ayaa inta badan isaga waxaa lagu ogaa wuxuu aada maaragtay u dhaleeceyn jiray dadka hadalhayo, yani doorashada soo socoto. Inta badan wuxuu dhihi jiray, "Waryaa, war doorashada weli weeyaane, shaqaa naloo dhiibay, shaqadeena horta aan ka soo baxno oo dadka aan wax u qabano."
Xilli laga hadlo lama joogin.
Marka waxaad moodaa wuxuu yidhi, anigu horta cid aan maaragtay endorsement ka sugaayo ama cid maaragtay inay ii qiimeyso kursigan ma laha. Dadaalkeyga iyo waxqabadkeyga unba keliya unbay ku xiran tahay. Marka waxaa jira maaragtay hadallo badan oo siyaasadda ku aadan ayaa la isdhaafsanaa hadirtan. Waxaa jira waxaa laga yaaba, sida la sheegay, afti inay dhici doonto, aftidaas oo noqon doonto dalka ma waxaa laga dhigaa dal maaragtay baarlamaanka uu maamulo, yani ra-iisul wasaare oo awood leh in maaragtay jegadaas la abuuro, madaxweyne maamus in maaragtay systemka laga dhigo. Marka wuxuu yidhi, aniga haddii la rabo maaragtay parliamentary systemka diyaar baan u ahay, haddii la rabo maaragtay caadi in maaragtay 22-ka loo looltamo kursigaas, waxay qof walba, shakhsi walba iyo kartidiisa iyo siduu wax u qabtay. Marka hadalkan ayaa waxaa laga turjumayaa in kuleelkan siyaasadeed iyo hadalladan ka soo fulay qaar ka mida maaragtay xubnaha isla xisbigaasi oo talada hayo ayaa laga yaabaa in madaxweyne ku-xigeenka uu u jawaabay. Laakiin hal ayuu caddeeyey, wuxuu yidhi, anigu waxyaalaha kale oo idil waan ku taageeri doonaa dadka maaragtay qorshahaas wado, laakiin qorshaha lagu wado in maaragtay ismaamulkan iyo ismaamulkan in la isku daro, yani soodinta maaragtay meel hebel oo halkan laga xukumi jiray in meel kale lagu daro, taas unbaanan maaragtay ugu gacansiinayn. Laakiin sida kale waxaa weeyaan cid aan ka sugaayo in uu ii magacaabo ama inuu isoo gacan qabto uu yidhaahdo aniga qofkanaan wataa ma laha.
ama igu taageero Waa tahay Cabdi Axmed, hadda 2019-ka la gudagalay, Hadalhaynta ugu badan ee Kenya marka la eego maxay tahay xilligan?
Aad iyo aad. Wale hadalhaynta ugu weyn horta inta badan waxaa la fiirinayaa la dagaalanka musuq maasuqa, waxyaabaha laga filayo madaxweynaha iyo maaragtay wixii dowladdiisa ay sii xoojin doonto iyadoo adeegsanayso laamaha kala duwan oo maaragtay ka arrimiyo guud ahaan sidii maasuqa loo soo afjari lahaa iyo waxaas oo idil. Laakiin waxaad moodaa waxoogaa maaragtay maadaama sanad cusub ay tahay iyo hadallo maaragtay aada xasaasi u ah oo dhexmarayo siyaasiyiinta, ayaa waxaad moodaa maaragtay in ay noqon doonto had iyo goor ale in laga hadli doono doorashada soo socoto iyo qaabkay u dhici doonto iyo haye dastuurka dalka wax miyaa laga bedeli doonaa, afti miyay dhici doontaa. Waxaad moodaa inta badan dadka siday saadaalinayn sanadkan 2019-ka wuxuu un ku dhammaan doonaa maaragtay iyadoo sidaas un la isu jiijiidayo oo hadalla la isu dhiibaan.
Oo Qof walba dadaal uu bixinayo.
Laakiin midda muhiimka haddii aad fiirisid xitaa maaragtay khudbooyinka madaxweynaha uu jeediyey ayaa waxay aad iyo aad ugu aadan yihiin sidii dowladdiisa ay u hirgelin lahayd afarta tiir uu ku dhawaaqay, kuwaas oo ka ah oo ka mid ah maaragtay wax soo saarka, guryeynta qiimaha jaban, caafimaadka maaragtay guud, yani dadka maaragtay inay helaan caafimaad, adeeg caafimaad taya leh oo maaragtay oo kharash la'aan ah.
Oo bilaash ah.
Oo bilaash ah, iyo maaragtay waxbarashada. Marka dabcan koley madaxweynahana waxaad xasuusataa waa nin koley xilka ka degi doono waqtigiisa markuu gaaro. Bimacnaa wuxuu rabaa isagana wax lagu xasuusto oo la yidhaahdo political legacy, waxan iyo waxan ayuu qabtay, halkaas iyo halkaas ayuu kaga tegay, annakana xaggeen wax ka bilownaa.
Inuu kasii tago. Aad baad mahadsantahay, Cabdi Axmed.
Waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, Cabdi Axmed, oo istuudiyaha ila fadhiya islamarkaana ila falanqeynaya arrimaha Kenya. Weli RTN ayaad inagala socotaan, qeybaha hore ee barnaamijka Hargalkana waa daawanaysaan.